Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee dalka Itoobiya Dagmawit Moges ayaa kulan la qaadatay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Ibe. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca duulimaadyada iyo isu socodka gaadiidka kala duwan ee Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in Itoobiya iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo xidhiidh walaaltinimo oo soo jireen ah oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Wasiiraddu waxay si gaara u xustay in xidhiidhka xooggan ee labada dal ay ka yeesheen dhanka duulimaadyadu uu wax weyn ka taray labada dal iyo gobolkaba. Danjire Cabdi Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa sheegay in Itoobiya iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka guud, islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Intii uu socday kulankani waxaa isaguna qayb ka ahaa maareeyaha guud ee duulista iyo hawada Itoobiya, Getachew Mengiste, waxaana uu ka warbixiyey halka uu marayo iskaashiga Itoobiya iyo Jabuuti ee dhanka duulimaadyada. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.